Badda Soomaaliya, Lido Beach, aa family time kusoo qaadanaya maanta. Of course, idinkan ma online family ati waan iwadaya da wajadiisa u faraxsan, qof kasta u qoslooyo. The sky was blue, music was blasting. Bajaajkan saddex bajaaj kale ka dambeysa, anaga dhan good vibes ku jirna, waa soo baxnay. Horta marka inta marayay aa arkay the view, sky, the ocean iyo ciida. I was my happiest place aa joogay. Calaa kulli xaal, waxaa go-aansan inaan doon raacno. Qof kastaba life jacketkiisa oo qabsan. Anigoo life jacket gashanayna waxaa arkay diyaarad oo military korkeena maraysa. Waan naxay. Waxaas maxaa wax ka eedha markaas waxaa la caadi waxaa maraa markasta. Calaa kulli xaal, waa soo baxnay doon xaalkeeda ilaa og aas kasoo raacnay. Qof kasta waxaa ku dha booskiisa oo qabsada. Aniga so happy. Wiilasha waxaa la sameeyey, waa la bushgaranaa baddaa la bushgaranaa. Waa ujeedin badda. Aniga markaa ku dhex jira badda, aniga ma jecli khulud ah, waxaa jecel my soul aa jecel. Ani bad, turquoise water is just meesha ku faraxsan adduunka. Kabacdi markaa badda imaadid, wiilal waxaa joogan camera wataan oo ijaaran kartid oo ku raacayaan. Wiilkiyaa raacay, wiilkana soo raacay. Marka aniga markaan timaha ii foonaysan amaanan go-aansan inaad dabaashto, laakiin marka arka badda, I was like, "You know what?" Walaalka yariska fanaanad ka qaatay. I was like, "I'm gonna jump in." Waa booday. Badda waxaa ku jira 40 daqiiqa. Sawir iyo video waxaas kasoo qaaday. Xataa biyaha cusbada waxaa sameeyey madaxaa si fiican iskaga dhaqay. Badda cusbada wuxuu kaa baabinaa agoor agoorka, silsiliida. Cala kulli xaal, timihii marka waxay foonaysnaayeen almost 2 weeks. Atirishada waatana content iyo waxaa laga soo qaad qaaday, and with this guy Ingiriis lagu hadlaya kudhaanaka family picture soo galgalanay, waqti fiican, family time, alxamdulilah. Calaa kulli xaal, ciyaalka marka waxay dhaheen meel TikTok ay ka arkeen kasoo cunsanayna. Meeshaad sakinay, meesha jawigeeda mukeefaa ka daaran, qabow. Qof kasta cuntadiisoo dalbaday. Aniga waxaa dalbaday bisketigan iyo bariis. Qaarkood waxay dalbadeen chicken and chips, saxan saxan miya waaweyn ah, casiir fresh oo shiidan. Calaa kulli xaal, it was vibes. Waqtigan waa u baahnaa because wax badanaa keligeyga shaqeynaya keligeyga ahaa, laakiin alxamdulilah. Kabacdi anaga dhan gurigeena iska aadni.